Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo ku saabsan dhinaca dhalinyarada oon la yeelan doono Sayid Cali Xiis Kabadhe oo ah agaasimaha dalada Soyda ee fadhigiigu yahay wadanka Germany. Sayid Cali, waan kugu soo dhaweynaa. In bal waxaa tafaasiil dheeraada naga siisaa marxaladii uu soo maray ururka amaba Soyda.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala Allahu aleyh wasalam. Cabdirashiid aad buu umahadsan yahay. Waxaan horta ugu horreyn bartan uga mahadnaqayaa bahda saxaafadda oo aan maanta kulankan uga faa'iidaysanayo. Horta kolley waxa weeyaan ka dhalinyaro ahaan waxaanu 2016-kii bartankiisii waxaanu aasaasnay urur la odhan jiray Towfiiq oo aanu kaga dhawaaqnay gobolka Hessen, gaar ahaan Frankfurt. Ururkaasi wuxuu ajendihiisu ama yoolkiisu ahaa sidii dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland ee ku dhaqan wadanka Jarmalka aanu bal haddii waxa weeyaan dee caqaladaha maanta Yurub ka jira waynu ognahay oo waxa weeye dhibaato fara badan baa dhalinyarada haysata. Ardaygii ama waxa weeye inankii ka yimid dee wadanka kale markuu maanta imaado waxa weeye Yurub, aqoontii uu ku lahaa halkaa iyo mabdi'ii, maxaan ku dhahday, waayo kolley de waxaynu ognahay shakhsi kasta ama qof kasta oo wadankii jooga in uu wax soo bartay. Markii qofkii wax soo bartay ee uu Yurub imaado, waxaa jirta in marka bartan imaado noloshii base kale loo soo bilaabo, dib loo soo celiyo, dib u celin ay dhacdo. Waayo waxaa laga yaabaa in university level ahaa ama uu, maxaan ku dhahday, heer jaamacadeed uu wadankii ka ahaa, halkan markuu imaadana ABCD iyo waxa weeye 10 sannadood dib loo celiyo. Marka kulley anagoo ka duulayna dhibaatooyinka faraha badan ee dhallinyarada haysta ayaa waxaa nagu dhalatay inaanu urur bartanka ka dhawaaqno, ururkaasi oo aanu ku caawino dhalinyarada ama aanu tusayno. Waayo kulley shakhsigu markuu isagu selfly wax qabsado ayuu ummadda wax ku qaban karaa. Nin maanta aan waxba qaban karin ama, maxaan ku dhahday, aan isagii shakhsiyan aan waxba qabsan, qof kale waxba uma qaban karo. Annagoo fikirkaa ka duulayna ayaan ururkaa aasaasnay. Ururkaasi muddo badan muu shaqaynayn, waayo ururo kale oo imika anugu aan member ka ahay oo Soyda la yidhahdo ama dalada dhalinyarada ee Soyda ayaanu organize garaynay ama waxa aan union samaynay si waxay u noqoto wax international oo aad u qurux badan. Waayo marka anigu guddoomiyaan ahaa oo guddoomiye ururka dhalinyarada Tawfiiq baan ahaa, waxaan ka doorbiday in maxaan ku dhahday, oo aan hankaygii iyo xilkii, maxaan ku dhahday, u wareejiyey in bal aan dhalinyarada ama waxa weeye da'yarta teenagerka aniga ileeg levelkayga aan tusaale u noqdo si ay ku dayasho u noqoto. Waayo waxa weye maanta ma jirto nin in da'deedan leeg oo meel guddoomiye ka ah oo door bidi kara xaqiiqatan in uu, maxaan ku dhahdaa, yidhaahdo waxaan u tanaasulay inaan dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland ee ku dhaqan waddanka Jarmalka tusaale u noqdo. Ka Soyda ahaan ama, maxaan ku dhahday, dalada dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland wax badan bay qabatay oo saad og tahay xafladdii 18-ka May ee ka dhacday Kassel waxa weye xaflad taariikhda xusayso oo aan indhaha caafimaadka qaba laga qaban karin. Waxa weeyaan xafladdaasi organizekeeda ama ikhtiraaceeda Soyda lahayd. Tartan kubadda cagta oo ka dhacay, maxaan ku dhahday, Frankfurt oo ay kasoo qayb galaan ugu yaraan 13 kooxood, organizationkeeda ama abuuritaankeeda ama ikhtiraaceeda Soyda lahayd. Barnaamijyaad fara badan oo aanu dhalinyarada ku dhiirigelinayno sida wacyigelinta qabyaaladda oo kale. Waayo waxaan ognahay qabyaaladda iminka maanta Somaliland halkay ka marayso. Cabdirashiid, waad ka warqabtaa in aynu ognahay maanta in siyaasiyiinta ama dadka waxa weeye magaca qaranka ku hadla halka ay ka hadlaan iyo sida ay u hadlaan waynu ka warqabnaa. Marka waxa weeye ka urur ahaan ama ka dallad ahaan waxyaaba fara badan xaqiiqatan oo aan odhan karo maanta shakhsiga ama waxa weeye dee dadka Jarmalka inala degani way arki karaan oo waxa weeye dee cid walba ka warqabtaa baanu qabanaa. Halkana kuma soo kobi karo runtii.
Waa tahay agaasime, waan usoo noqon doonaa howlaha ururka o dhan, wax badan baan kaa weydiin doonaa. In waxaan doonaya inaan ku weydiiyo, in dalkii baad joogtay marka hore, qurbihii baad timid. Qofka qurbaha markuu yimid wax kaluu ka aaminsan yahay. In fikir badan oo dhalinyaro ah amba dalka joogto caafimaad qabtaa dalka joogta, in halkan maad timid adigu, in adigu maxaad ka aaminsanayd qurbaha, maxaase kala kulantay?
Waa su-aal fiican. Horta kolley qurba joog waynu naqaanaa. Dhibka ugu weyn ee maanta dhalinyarada haysta waxa weeye ninkii Hargeysa jooga ama Burco jooga ama Berbera jooga waxbuu bartay, jaamacad buu ka soo baxay, tabac baa galay, waxa weeye juhdi buu galay geliyey.
Ama waalidkiisu geliyey. Waxaa dhacaya inankii university level ah baa jaamacad ku jira in nin ka imaada Maraykanka ama Ingiriiskaba badanaa, waayo Somaliland dadka u dhashay waxay joogaan Ingiriis. Ingiriis buu ka imanayaa, waxaa la odhanayaa qurba joog weeye, title baa loo magacaabaya. Anigii university levelka ahaa ee waddankayga ku dhashay ee halkaa joogayna wax qiimaa ma lihi. Sababaha dhalinyarada joogta wadanka ku keenta inay ka tagaan wadanka ama ay ka imaadaan, maxaan ku dhahday, kasoo haajiraan halkaasi, waxaan odhan karaa main pointska ama qodobada ugu waaweyn ee taasaa ka mid ah. Waxa kale oo iyadana jirta, maanta wadankii iyo waxa weye halkani basically different weyn baa udhexeeya ama faraq weyn baa udhexeeya. Waayo haddaan su-aashaada jawaabteeda ku noqdo, imageka aan marka hore Yurub ka haystay iyo sida uu noqday wax kala duwan weeye. Waayo dadkeena waxay arkaan filmadan u malinayaa iyo aflaanta quruxda badan iyo waxa weeye actorada iyo wax barafka da'aya iyo wax barnaamijyaad, kadib sawir baad iska qabsanaysaa ama Yurub baad ka aaminaysaa wax. Laakiin waxaan aaminsanahay ninka aan wadankii ama waxa weeye halkii uu u dhashay waxba ka qabsan ee aan, maxaan ku dhahday, halkaa wax ku ahayn, halkan waxba kuma noqonayo. Dhibaatooyinka ugu badan ee maanta waxa weeye wadanka waad garanaysaa kuley, Jarmal cid kaaga warramayso, dadku Bahnhofyada iyo, maxaan ku dhahday, caqalada jirta kuley ku fogaan maayo, laakiin dhibaato fara badan baa ka jirta. Waxaana sabab u ah inankii ka yimiday Hargeysa ama Burco markuu Jarmal imaado ama Sweden ama Norway, wixii uu doonay buu waayaya. Kabacdi batan maxaa ku dhacaya? Werwer, tension baa ku furmaya, luqadiibaa barasho u baahan, juhdi baa jira. Waxa weeye dadka cadaanka waadiga arkay siday u kala hayaan iyo sida, maxaan ku dhahday, ma soo koobi karo, ma soo koobi karo. Oka.
Waa tahay, Sayid Cali Xiis. Waxaa jira in daladiinu waxaad ku midaysantihiin, sidaad ii sheegtay, badi baan yihiin dhalinyarada reer Somaliland. Inta badan waxaa daladiina lagu eedeeyaa in xubno ka mida ay cunaha kaga dhegsan yihiin ururkii si u ballaadho gobolladii dalka u gaadho. In idinku miyaad samayseen inaad shirweyne iskugu yeedhaan dhalinyarada reer Somaliland caafimaadka qaba oo shir inta iskugu qabataan hool oo dadka isku keentaan, si amba markuu waqtigiina dhammaado amba la doonayo wax la dardargeliyo, dhinacii abaaraha kale laga dardargeliyo? Ma isku daydeen mise waxaad noqotay meel idinku aad haystaan?
Waxa weeye shirar badan baa dhacay oo conference fara badan bay daladu qabatay. Kuma koobna oo keliya Haysana. Daladu waxa weeye waxay ka jirtaa meelo fara badan, gobolada bariga oo kale hadduu gudoomiye Xamse Cabdiraxmaan kasoo furay. Meelo badan baa jirta oo daladu ay functional ka tahay ama ay ka shaqeyso. Kolleyna waxaa jirta date ama, maxaan ku dhahday, waqti cayiman oo uu leeyahay guddoonka sare ee daladu. Waqtigaa markay gaadho ama uu buuxsamo, waxa weeyaan sida ku xusan qodobada dastuurka waxa weye daladu in isbedel dhaco ama ay doorasho dhacdo. Doorashada marka waqtigeeda la gaadho ayuu maamulka isbedelka maamulku imanaya, insha Allah.
Waa tahay. Waxaa jiro kale dad inta badan waxay idinku eedeeyaan in idinku aan maamulkii oo keliya idinku iska soo koobteen oo wixii idinku aad ka dhigateen wax amba hoteeladii amba xafladaha meelaha qaar aad ku qabataan, meelaha meheradaha oo kale, oo inaad ummadii usoo bandhigin waxaad qabanayseen, waxaad mustaqbalka hiigsanaysaan, waxaad imika idin suurtagalay. Imika wafdiya dalka yimaada, weli ururkiinu maalin keliya kama muuqano xaflad amba wafdi yimid wasiiraa amba dad abaara ka hadlaya, xisbiyaa yimaada. Weli ururkiinu waxaad isku magacowdeen oo magarasa tirahdeen inaad tahay Somaliland dhan tashaan oo urur dallad tahay, dallad guud oo lahoos yimaada tahay. Waxaasoo caqabado jiro ama dhibaatooyinkaasoo dhan lagu eedeynayo, maxaad kaga jawaabaysaa?
Horta Cabdirashiidow, waxa weeyaan qofka shakhsigu markuu meelisa soo taago ay odhaa waxbaan qabanayaa ama activation baan samaynaya, waxqabad baan samaynaya, dhaliilo fara badan baa loo soo jeediya. Taa haddaan kusoo noqdo madax soo dhaweynta ama waxa weeye dadka ka imaada wadankii, inaanu wadanka kusoo dhaweyno, inaanu, maxaan ku idhahdaye, siyaasiyiinta wadanka siduu doonaba ama siyaasigu caafimaad ha u imaado ama dana qaranba ha u imaado, laakiin waxaan qabaa 75% ama 75% soo dhaweynaha ugu badan ee laga geysto wadanka, weliba gobolkan aynu deganahay Haysan, in dalladu, maxaan ku dhahday, ana waxba hagran. Waayo kulley waxaa jira arrimihii privately ama shaqsiyan qofku maanta ma aha un inaan dana gaara ka shaqeeyo. Waxaa jira dana aniga ii khaasa, waayo waxaan u baahnay inaan shaqeeyo, inaan shaqo tago, haddii aan iskuul leeyahay inaan iskuul ka tago, haddii, maxaan ku dhahday, privately baa jira ama arrimo ii gaara. Waxa weeyaan ma noqonayso mar kasta inaan, laakiin inta dadaalkayaga ah ee maxaan ku dhahday abilitygayga ah, waxa weeye wasiiro iyo xildhibaano iyo, maxaan ku dhahday, madax qaranku leeyahay oo dalladda soo dhaweysay magacayga lagu qaabilay uncountable weeyaan. Shakhsi kastana uu ka warqaba malinaya xaqiiqatan.
Marka wixii markaa annaga karaankayaga ah ee awoodayada ah waanu qabanaa, laakiin waxaan ogahay inaan shaqsi kastoo halkaas soo istaaga inaan eed loo waayeyn, oo waxaa laga yaabaa maanta haddii madaxweyne aanu doorano, adigu aad dooratayba, 3-4 cisho ka bacdi in allegation uu yeesho, aad eed u yeesho. Kolka eedda intaas iyada intaasaan ku dhaafaya.
Waa tahay, Mr Sayid, in ururkiina marka la dooranayo amba umbrellada marka la dooranayo aad ku midaysan tihiin, qaab noocee loo mara?
Runtii waa su-aal fiican. Waxaa jira qodobo ama waxaweye maqaalo qoran oo dastuurka daladu dhigayo, sida dhayid cayiman baa jira oo intaa muddaysan oo maxaan ku rahday uu maamulka daladu haynayo. Marka uu dhammaado ama waqtigaas ay gaadho ayaa isbedel ama doorasho la galaa. Waxaana ku xusantahay qodobada dastuurka ee dalada u yaala.
Waa tahay. Ugu dambeynta waxaan doonaya inaan ku weydiiyo, waxa adoo ka faaidaysanaya barnaamijka dhalinyarada ee waqtigan ka bixi doona meelo badan oo kamid ah warbaahinta afka Soomaaliya ku hadasha, in maxaad usoo jeedinaysaa dhalinyaradii reer Somaliland ee Jarmalka joogay iyo kuwa dalka joogaba?
Waxaan soo jeedinayaa horta shaksigu waxaa jirta in start at yourself, qofka bini-aadankii inuu naftiisa isagu uu ka bilaabo. Waayo maanta haddii aanan anigu waxba qabsan ama personally aanan maxaan ku rahday anigu aan howlahaygii adduunyada ii khaaska ah ay qabyo yihiin, cid kale qaran baad tidaayay, adigana waxba kusoo kordhin karin, Cabdirashiida. Waxaan leeyahay marka hore start small and think big. Wax yar ka bilow, si weyn oo fikir. Waayo maanta wax yar baanu ka bilownay oo ah inaanu dhallinyaradii isu keenno, inuu naho waar heedha maxaynu qabsanaa, war wadankii waynu ka namiya, halkan aynu joognaaye, sawir sidee leeg ama intee leeg ayaynu u samaynaa? Waayo maanta kuwa wadankii jooga ee Hargeysa jooga waxaan aaminsanahay 75% ama 75% inay naga jaanis fiican yihiin. Ma aha micnaheedu inaanu qurba joogno oo aanu qarankii magaciisii, laakiin kuwa halkaa jooga ayaa maanta naga nasiib wanaagsan baan leeyahay, oo xaqiiqatan waxyaaba fara badan oo ay haystaan. Iminka maanta haddii aan kusoo noqdo, maxaan ku dhahay, dhibaatooyinka dhalinyarada haysata waxaa ka mid ah luqadda Jarmalka tusaalahaan. Waa luqad aad u adag. Dhibaatooyinka ugu badan ee maanta haysta dadka Soomaaliyeed halkan joogana waxa weeyaan qofkii wax bartay oo aqoon leh ayaan aqoontiisii iyo si isu haystay baan laga aqbalayn. Waxa leeyahay war socon mayso dii aad kusoo baratay Africa, waxaway maanta inaad bilowdo. Marka waxaan leeyahay, waxaan kula talinayaa dhalinyarada wadankii joogta ee Hargeysa iyo Burco iyo Boosa, maxaan ku dhahday, joogta, waxaan kula talinayaa in ay aaminaan ama ay kalsooni ku qabaan wadankooda, anana aanu halkaygan dadaal ka gelino sidii aanu kuwaana wax u tari lahayn, anana aan wax u qabsan lahayn. Sida Cali ahaan waxaan qabaa in qabyaaladdu ay ku badan tahay qurbaha, waxaana kalifaya waxaa jira wax la yidhaahdo WhatsApp group. Reer kasta oo maxaan ku dhahday maanta halkan jooga WhatsApp group buu leeyahay uu ku kala war qaato. Maxaan ku dhahday, mixnadaana waxa keenta ama ay ka organize kareen taban malaya qurbaha. Waayo inankii halkan joogay waxaa la leeyahay meedaan ilmaadarada wada joogin ama meedaan maxaan ku dhahday meedan. Kolley waxaan aaminsanahay, waayo markii Hargeysa la joogay ama Burco la joogay waxay ahayd yaa xaafadaasaad gashaa mise xaafadan, ama ma ciyaal xaafad ama daantaasaa tahay ama mise tanaad, ma kooxdaasaad u ciyaarta mise kooxdaan u ciyaarta. Laakiin maanta waxa weeyaan ma ree hebel baa tahay mise ree hebel. Waxaana kalifay siyaasadda aan looga qabtiraynay madaxa qaawan ee waxa weeye aan loo aaba yeelin ayaa keentay baan u malanaya nin waliba inuu adeerkii la safto iyo nin waliba inuu reerkooda WhatsApp group sameeyo, uu dhahdo ede heblaayo ma la geeyey dhakhtarkii iyo oday xalay oday maxaan ku oday Cabdullaahi ma laga qaaday waarkii. Taasaa keentay. Aad bay mahadsantay. Waxaan qabaa taa guurka kolley inaan nololiyan ama shakhsiga halkan ku noolay ama halkan joogaa, markaynu halkaa joognay dee sawir qurux badan ka aaminsanayn. Sidii markaa aanu taa u aaminsanayn bay kuwa halkaa joogaan marka u aaminsan yihin. Waxaan oran karaa maanta haddiiba aad gabadh la sheekaysato joogta Hargeysa oo aad maxaan ku dhahday relationship dhex maro, inay ka doorbidayso kaa hadduu doona haba weynaade ee Austria jooga ee caydha qaata. Ha waxaa lagaga bixi karaa inagoo dadkaa ka dhaadhicin inaan halkan waxba lagu hayn. Taasina waxay ku imanaysaa adigoo Mustafa oo halkaa taga dee warada waxbaan soo waayay.
Waa tahay, intaas waxaan kusoo gebagabeynaa barnaamijka gaarka ah ee ku saabsan dhinaca dhalinyarada een la yeelanay Sayid Cali Xiis oo ah agaasimaha dalladda Sayda ee fadhiga yahay waddankani Germany, oo filinqaadistii Mustafa Future, Mustafa Cabdikariin iyo anigoo Cabdirashiid Caynto oo dhammaantiin baa idinkaga tegaya sidaas iyo nabadgelyo.